الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan idinka salaamayaa walaashiin Safiya Faarax Bande oo ah Mastering Power Within Organization, oo ah weliba dhiirigeliya nololeed Soomaali ah oo ah ku hadasha afka luuqadda Soomaaliga kuna dabarta dadka labada luuqadba, luuqadda Englishka ayagana maaragtay. Safiya Maxamed ayaa la yaqaanaa. Caaway barnaamij ayaa laga sugayay, barnaamijkaas oo ahaa 7 p.m. UK time oo aan ugu talagalay waalidiinta. Soo dhawaada walaalaha dhammaan waalidiinta meel kastoo ay joogaan oo aniga aan ka mid ahay. Waa barnaamij aada u qiimo badan oo hore noogu socday. Khaliif Warsamo, calaykum salaam walaalkay, aad baan kuu salaama, adigana sidoo kale. Barnaamijkan wuxuu la daba socdaa barnaamijkii hore oo ka hadlayay connection, oo ah waalidiinta iyo maaragtay ilmaha connectionka ay leeyihiin. So waataan kasoo hadlay qeybtii koowaad mo waxaan ka hadlaya responsibility, waxaan ka hadlay tips oo ilmaha maaragtay qaabka ula dhaqmi lahayd, qaabka ula hadli lahayd ilmahana. Marka aan dhahayo ilmaha iyo maaragtay waalidiinta, yes, dadkii wadanka jooga xitaa way quseysaa maaragtay topicgan iyo waxyaalaha maaragtay aan ka hadli doono, oo aan ka hadli doono psychological ilmaha u geysan karo, waalidka laftigiisa dhibaatooyinka uu la kulmi karo markay ilmaha ay isfahmi waayaan ama connectionkooda uu yaraado ama communicationkooda qaabka iskula hadli lahayn isfaham la-aan ka dhaco, dhibaatooyin badan ayay keentaa. Okay, so anigu weliba taas aan kasii taxadara. Waxaan rabaa inaan mainly aan xooga saaro dadkeenan qurbaha jooga, dadkeenan qurbaha ku nool, oo weliba aan dhihi karo titleka ku haboon uu yahay second generation ama young generation, dadka yaryar qaabkee aan ma aragtay ula wajahnaa ama isku fahnaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan kaloo idinka codsanayaa sii share gareeya si dad badan ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan. Sida ay ugu barateen, waxaan ahay markastaba inaan ma aragtay ka hadlo xaqiiqatan runta, taasoo ah aan jeclaa nafteeda inay xaqiiqda taabato markay ay imaato waalidnimo, markay ay timaado ilmo in laga hadlo, sababtoo ah number one aniga ayaa ka ah. Wax walbo ay idinkula hadlan, exactly waxaan nafsadeeda kula hadlo, nafsadeeda aan ku waaniyo waayo. And another thing, waxaan soo dhexgeliyaa English iyo af Soomaali. Waxaan marka hore English idinku sheegayaa tipsyada aan soo diyaarsaday oo aan ugu talagalay inaad ka faa'iidid, oo weliba kaaga dhigi kara cilmigaaga sii baaxin kara, oo aad ku geli kartid Google oo kale, aad geli kartid, akhriskaaga aad sii badin kartid. Okay, titlekana saa aragtaan waa youth generation kan sidee ku fahmi karnaa. Okay, midda koowaad waxaa kaloo idinka codsanaa, this is a straight forward, waxaa waaye ah oo aniga adiga noo haboon oo noo wanaagsan in aan maaragtay fahno oo aanan ku dhaqano. Waxaa ka hadli doonaa generationkan deeply, oo ah aan taabanaya qodobada ugu muhiimsan ay yihiin sidee isku fahanaa ama sidee maaragtay ku fahanaa generationka hadda now. Okay, qodobkayga koowaad oo introduction ahaan waxaan kusoo qaatay ereyga ah in aad be realistic, in aad ku noolaatid wax aan khayaali ahayn oo nafsadaada real ah u sheegtid, oo ah aad su-aal isweydiisid, aad tiraahdid generationka aan ku jira now. Waxyaale waxaa jiro be realistic waxaa u dhahayo, waxaa ka mid ah oo kale luuqada ka mid ah, languageka ka mid ah. Ilmaheena dadka qurbaha jooga siiba waxaa maaragtay dhibaatada xooga ugu weyn waxaan saarnaa ilmahan maxay ii fahmi laayihiin, luuqad kale barteen. No, be realistic waxaan ka wadaa su-aal isweydii nafsadaada marka hore. Adiga go-aan gaaray in aad timaadid wadan oo aan maaragtay diinta Islaamka aan practice fiican laga siinin, wadan kale oo ilmahaaga ma aragtay ama aa ilmo ku dhasho ama aad soo gashay adigoon ilmo dhalin. Anigoo kale, anigoo waxaan soo galay ilmo aan maaragtay dhalin, kadib aa ilmo ku dhalay. Adigana waxaa laga yaabaa sidaasoo kale inaad tahay. So su-aal isweydii rather than inta ku noolaan lahayd waxaan khiyaali ahayn. Su-aashaasoo ay tahay: go-aanka yaa lahaa marka hore aan lugteeda soo gelinayo wadankan? Kow, su-aashaas inaa isweydiisid oo responsibilitygeedii aa qaadatid as a waalid ahaan waxay kuu fududeynaysaa hadhowdii wax walba kugu soo wajaha inaa realityga u arkaysid ama aa ku sameynaysid waxaa la yirahdaa cabiritaan aa cabiraysid. So be realistic oo ah language element. Marka laga hadlayo language element today hadda, subxaan Allah, ilmaheni waxaa laga yaabaa in ay weliba haystaan fahanka aan isku fahmi lahayn xagga luuqadda. Waxaa laga yaabaa in ay Maanta aan dhihi karno, maasha Allah, markii ajnabiga kale dadka qaar loo fiiriyo, okay, weli waa hooseynaa, laakiin dad aan ka koreyno ciyaalkeena ay ka fiican yihiin, ee weliba dhaqankeena iyo hiddihii iyo hadaladii ay fahmaan. Okay, maxaa ku xiga? Ilmahaas ilmahay sii dhalaan oo all of you aad wada ogtihiin in ay luuqada dhammaanayso. So maxaad isu xiijinaysaa oo naftaadii aa xoog u saaraysaa oo aa ugu noolaanaysaa waxa unrealistic ah oo aanan realistic ahayn, adigoo og luuqadda inay, maaragta, dhumayso, luuqadaasna ay sii hakanaynin, waxaana aysan ahayn ilmihii diinta aysan ka tegin, laakiin luuqadda ay tahay. Dadaal, luuqadii kula dadaal, laakiin xooggaaga ha saarin, sababtoo ah waxaad falaysaa beer aan weli dhammaanin, maaragtay, soo bixitaankeedaa dhammaan. Waxaa ku jirtaa waxa la yiraahdo mas-uul uu Ilaahay subxaana watacaala gacanta kaa saaray. Okay, midda labaad oo introductionkayga asagana uu ku jiro: u ogolow ilmahaaga inay su-aal kaa weydiiyaan ama sometimes ay challenge kugu sameeyaan oo xagga culturekaaga ah, xagga, maaragtay, fahanka diinta, xagga su-aal ay kaa weydiiyaan qaabka adiga waalidnimo ama waxa aad samaysid. Ha u arkin cunugaas, ha ku celinin, sababtoo ah way ku jirtay qodobadii aan ka hadlayay introductionka. Waxaan usoo qaatay waa saas, qodobadii hore aan ka hadlayay ku jirtay, oo ah ha u ogolaanin ilmahaaga in aad ka hor istaagtid su-aal ay ku weydiiyaan in aad ku hakisid, sababtoo ah waxaa kuu dhaama cunugaaga inuu su-aal ku weydiiyo oo adiga uga jawaabtid intuu maskaxdiisa ku haysan lahaa, uu qof kale ula tegi lahaa ama qof kaloo, maaragtay, wrong person ah ee qofkii hadhowdii jawaab qaldan ay siin lahaayeen. Okay, walaalaha kaloo gadaal kasoo galay, raalli ahaada, topicgan waa topic hore u socday, insha Allah kuna soo dhawaada. Okay, midda realistic aan ka hadlay haddana anuu dib usoo noqonayo: always ilmaha diinta fiiri, diinta xaggeeda la aad markii ay noqotay intaad ku xakameyn lahayd waxyaalo aanan bedelmayna, isku daylayd inaad bedeli lahayd. Okay, qodobkeyga saddexaad waxaan kusoo qaadanayaa: ha isku dayin in aad saxdid cunuga. Ha ku dayin inaad, ma aragtay, saxdid, aa istiraahdid, "Okay, waxaan rabaa inaan saxo wadnahaaga, waxaan rabaa inaan saxo qaabka, ma aragta, wax u samaysid." Ha isku dayin. Raada, maaragtay, waxaa isku dayda cunugaas akhlaaqda ula imaana inaad saxdid. Taasna waxaa badankeena oo nagu dhaca ilmaheena markaa ku aragno inay qalad sameeyeen, in ay, maaragtay, waxaan waa ibni aadan, sababtoo ah kulli ibni aadan khata. Cunugii markuu qalad galo, intaa meel soo fariisiisid, maanta dhan ha dhihin, "Because waan ogaa inaa qaladkan sameynaysa, masiiba ahayd, waxaa ahayd, ma aragtay, waan ogaa markaa qaladkan sameynaysa." Cunugii aad dusha ka saartid. So rather ina aad, ma aragtay, cunugii saxdid akhlaaqdiisa intaad sameyn lahayd wadnihiisa. Wadnaha only waxaa lagu sameyn karaa surgical. Wadnaha markuu jiran yahay waa taa qalniinuu galaa oo wadnaha lagu sameyn kara, laakiin adigaa isku dayin hadalkaaga in aad ku fix garaysid wadnaha cunuga. Okay, midda kale oo aan rabo inaa haddana introductionkayga, still tipska idima siina, introductionka iigu jirto waxay tahay: ha isku dayin in aad wax a adiga. Taasna diinteena noo sheegtay. Allah subxaana watacaala waatuu dhaha: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Wax adinka idin sameynin ha sameyn, sababtoo ah waajibna saaran waaye for all of us. Ilmahaaga haddaa ku aragtid, maaragtay, behavior ee, maaragtay, adiga ay kugu arkaan, ha is oranin ilma, maaragtay, adig ayagana isla same behavior inaad ka saxdid. Waana ila fahmi kartaa. Waxaa laga yaabaa inay kusoo martay, waxaa laga yaabaa inaa aragtay, waxaa laga yaabaa in sometimes hadal kugu dhegay oo ilmahaagii ay arkeen adiga khaladaad aad samaynaysid, oo laga yaaba in mobilkaaga kusoo jeedid, laga yaaba inaa musalsal ku socotid, waa in laga yaabo YouTube-ka oo cunugii aad tiraahda, "Stop qaladkaa haysid, I want you to study. Stop waxaa haysid, waxaan sameey." So waxaa ogaataa, stop teaching your children hypocrisy. Taasna waxaa ilmahaaga waxaa baraysaa munaafaqnimo. This is what I meant. Waxaa ula jeeda taasa ka wada. Waxaa baraysaa qaabka munaafaqnimada, practicekeeda sii siinaysaa, sababtoo ah adigayaa rabta hal il inaad dadeetid, hal il bustaha kasoo jeedisid, ilmihiina aad tiraahdid indhaha wada daboolo oo, ma aragtay, waxaan ha sameynin. So taasna waxaa baraysaa munaafaqnimo. So stop teaching your children hypocrisy. Munaafaqnimada inaad bartid ilmaha ka ilaali. Okay, midda maaragtay, qodobka kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeya introductionkayga, maasha Allah, dad waalidiin qaar ila fahmaa ku jiro. Qodobka kale aan idin dhihi doono waxay tahay: don't ask for trouble. Ha weydiisan, ha raadsan dhibaato, ha raadsan, yacni ilmahaas ha weydiinin dhibaato aysan soo marin ama aysan arkin. Taasoo weliba kuu cadaynaysa, sababtoo ah aad as a waalid ahaan, sababtoo ah Waxaa lagaa rabaa in adiga marka hore Islamically diintaada aysan ka ahayn diinta Islaamkaan haystaa, salaada waan tukadaa, masaajidkaan aadaa, laakiin ay tay kaa tahay just waa la bartaa as a cultural aad diinta u qaadatid. Laakiin haddaad diinta u qaadatid qof u suffer gareeyey bartay, markii aad baratayna ay kaa dareemaan, waxaa soo baxaya ilmahaas inay ku fiiriyaan. So midaan kalena aan waa idiin ballaarin doonaa. Waxaan ka wado, waxaa micno weyna ku duugan ereyga idin dhahayo "Don't ask for trouble." Don't ask for trouble oo ah sida cultureko kale, ilmahaaga maanta dhan hadhiin aniga waxaan ma sameeyey, yacni dadkeena waxaan ma sameeyaan, inta ma ka baxno, maanta dhan ha ku socon. Sababtoo ah adigaagan su-aal isweydii. Su-aashaas isweydiinaysid waxay tahay: ka waran hooyada iyo waalidkaaga dhaqankii ay lahaayeen ma ku dhaqantaa? Adiga isweydii, sababtoo ah generation kasta, culture kasta, ma aragtay, waqti kasta wuu isbedelaa. So adiga waa isbedeshay oo yacni waalidkaaga exactly qaabka ay u haysteen cultureka uma haysatid, waxbaa ka dhiman. Okay, ilmahana what do you think ina ayagana u dareentid oo aad tiraahd, "Okay, this is a culturekeygii oo yacni anigiiba culturekeygi si fiican uma haysto, let me create understanding, isfaham aa meesha ka dhaliyo." Isfahamkaas adina life easy kaaga dhigaayo, oo qodobkeyga koowaad oo ku jira oo dhahaya be realistic, ohow qof ku nool the truth, runta ku nool. Realistic haddaa ku noolaatid, wax walba waxay ku noqonayaan easy. Okay, qodobada hadda idin siin doona insha Allah oo ku saabsan tipska, maaragta, qaabka sidaa ogtihiina. Yes, waa liidanaa xagga haddii laga hadlo ilmaheena. Maasha Allah, akhlaaq diiniyan waa dhisnaa, maaragtay, inaan cunto siino waan sameynaa, in aan maaragtay meel soo dhex istaajino, laakiin there is something wrong, waxbaa qaldan. Waxaas qaldanna waxaa sixi kara aniga adiga. Waxaan ku sixi karnaa number one in aad mar kastaba u laabatid diinta Islaamka, gadaal ugu laabatid, aysan kaa noqonin culture ahaan u wado oo diintiina, ma aragtay, gadaal ka leexi. Hadhowdiina ilmihii kula dood why aysa aniga ii raaci la-yihiin. Sababta waxaa lagaa rabaa broad understanding, inaad faham weyn lahaatid, inaad historyga u laabatid, in aad fiirisid qaabka ee diinta Islaamka dadkii aan ka baxay wadamada gaalada soo galay, qaabkii ay wax u sameyn jireen, qaabkii ay maaragtay u badbaadsadeen nafsadoodii, ina aad fiirisid oo aad ka baratid oo cashar ay kuu noqoto. Otherwise waxaad noqonaysaa qof exactly ku nool sida hirka sida u socdoo kale ku noolaanaysaa, noloshaada ahaanaysaa meeshii lagu tuuro ku dhacday. Laakiin ahow, maxaa dadkii hore dhibaato ku dhacay? Sidee? Historygana waa muhiim. Sababta waan jeclahay historyga ina akhristo aniga Safiya ahaan, waxaana u jeclahay sababtoo ah each history aa akhristo there is ideas, fikradaha kasoo qaadanaysa. Waxaa kasoo qaadanaysaa qaabka ay struggle u sameeyeen, qaabka ilmaha u fahmeen, qaabka haddii xitaa ay uu noqdo history liita, xataa still waxaa ka helaysaa, waxaa kaaga soo baxay, rather than waqtigaada aa ku qaadan lahayd inaad maqaayad tagtid. Haddaa aabo tahay, haddaa hooyo tahay, telefoon aa waqtigaada ku qaadatid, inaad waqtigaada ku qaadatid ilmihii aad rabtid, adigoo daalaya, dhimanaya. Sababtoo ah waa arkaa dadka qurbaha ku nool way dhibtoodaan, hooyo iyo aabo labada way dhibtoodaan, sii carar, soo carar, ilmihii keen, inta samey. But laakiin maxaa kaa maqan? Ingredientka kaa maqan. Ingredient waxaa waaye cunto kasta waxay leedahay wax lagu daro macaaneeye. Waxa macaaneyn lahaa oo isfahamka dhalin lahaa waxay tahay in adiga nafsadaada aa raadisid inaa wax kusoo kordhisid noloshaada, inaa wax kusoo kordhisid, maaragtay, cilmigaaga, inaa wax kusoo kordhisid wixii adiga kor kuu qaadi lahaa, kuu kobcin lahaa. Okay, number one waxaan siin lahaa waalidiinta, waana qoran kartaan, English ahaan waa idinku sheegayaa insha Allah: take your role, maaragtay, seriously. U qaado rolekaaga si seriously. Sida markaa shaqo cusub tegtid, aa iska soo qortid, ay ku siiyaan 6 bilood contract, ay ku geliyaan 6daas bilood ama 3daas bilood, ay ku dhahaan shaqadan kuma qaadan doono, waxaan rabnaa inaan kaa aragno inay shaqada seriously kaa tahay, inay shaqadan kaa tahay shaqo aad biniya u sameynaysid. Kadib role kale waxaan ku siinaynaa permanent ah ama forever kuu qaadanayna. So waa dadaashaa, waxaa isku daydaa in managerkaas aadan iska hor imaanin, waxaa isku daydaa in lagu arka shaqadaada seriously inay tahay. So waalidnimo marka waxaa lagaa rabaa maalinka contract gashid shaqadaada seriously u qaado. Waxaa u qaadataa shaqo ay tahay kasoo noqosho aysan ku jirin, shaqo ay tahay u baahan tahay qaadasho, shaqo ay tahay inay u baahan tahay dulqaad, shaqo ay tahay inay u baahan tahay in 24/7, 24/7 aad foojignaatid oo u foojignaatid, not wax xun, laakiin u foojignaatid in aad trial kastoo kusoo mara.
Maaragtay, wax walba kusoo mar inaa u istaagnaatid. So number one, take your role seriously. Take your role seriously, sababtoo ah haddaadan u qaadan seriously, ilmaheena xabsiyada kuma jiri lahayn. Ilmaheena dhibaatooyinka haysta oo today wax kastaba xataa ay bartaan ay u horumari la-yihiin ama dhibaatooyinka ugu dhaca, waxay tahay su-aal anaga nagu saabsan oo waalidnimadeena. Seriously ma naga tahay sida shaqadaas oo kale? Ma rabtaa in xataa ilmahaaga hadday kaa aragtay inay dhibaatooyin ama waxyaale ay galeen, go back, dib u laabo, su-aal isweydii: maxaa iga qaldamay? Maxaan sameeyey? Rather than aad dhihi lahayd wadan cusubaa keenay oo ilmihii gaalaa iga jiidatay, ilmihii kana iga jiidatay. No, adiga su-aal isweydii: shaqadaada ma u qaadatay seriously? Ma kaa ahayd go-aan in aad, ma aragtay, shaqadaas aad kasoo baxaysa oo dhexdaa u xiratay? Qodobka labaad, respect your teen's privacy. Waxaa markasta respect siisaa ilmahaaga markay soo weynaadaan, ay gaaraan baaliqa ama, maaragtay, qaangaar markay gaaraan, waxaa siisaa privacygooda respect sii, sababtoo ah taasna diinteena Islaamka ka dhaxalna. Sababtoo haddaadan qofka respect aadan isa siinin oo xishmad ah wax ugu sheegin, waxaa ogaataa in ilmahaas ee qaladaad wada dhacay, qaladaad ka dhaco kale. Ilmo qaar waxaa arkaya, maaragtay, oo dhahayo dhibaatooyin haysta sida self esteemku kale. Su-aal markaa weydiiye, waxaa iisoo baxday ilmahaas in ay lagu ag hadlay agtooda, in agtoodii lagu liiday, ama waalidka ama relative, dad family ku imaaday ama isku asxaab aad tihiin. Cunugaas waxaa laga yaabaa total inuu qalad sameeyey. Qaladkii telefoon aa qaadatay, abtigiis aa wacday, adeerkiis aa wacday, aad tiraahday: "Wallaahi maanta kii wuxuu sameeyey kaas iyo kaas, wallaahi maanta tii wax sameysay." Waxaa ogaataa ilmahan they smarter than you, way kaa caqli badan yihiin, wayna kaa, ma aragtay, foojigan yihiin. In dhagahoodana way u furan tahay, sababtoo ah isku generation ma tihiin. Number one, iskuma joogtiin bee ah. Waxay joogaan meel ah in ay gudahooda ilaashtaan, in ay, ma aragtay, u arkaan discrimination weyn haddee erey kaa dhaco ama qalad uu kaa dhaco oo gudahoodii uu dhaawac gaarsiinayo. So taas be aware of. Ha isku dayin habaryar, abti, walaal inaa wacdid oo aa uga sheekaysid cunugaas wuxuu sameeyey isagoo hortiisa joogo. Wayna dhacdaa, laakiin hadhowdi consequencega wuxuu u keenaa ilmahaas inuu self esteemkooda low noqdo, anxiety, cabsi ku abuurmato, shaki ku abuurmo. Cunugaasna hadhowdi adiga albaabka u furay, albaabka waxaa u furtay oo lagu jiidan lahaa ama qaladaad waaweyn uu ku sameyn lahaa cunugaas, sababtoo ah markay cabsi gasho ama dhibaato gasho, maskaxda ibni aadanka waxay sameeyaan waxyaalo qaldan. Dadka u fiirsa criminalka ah, ayagaa lasoo dhibaateeyey. Dadka haddaa aragta xabsiyada ku jiro, dhibaatay soo mareen, dan ayagaa dhib dad gaarsiiyey. So ilmahaas haddii dhibaatada guriga aad samaysid, waxaa fiirisaa waxa ku dhici doona. Teeda kalena waxaan ka akrinayay kutaab aan ka akrinaya Ibnu Qayim uu ka hadlayo ilmaha. Markaa aragtid ciyaalka inay wax halaabaan, there is no way oo cunugaas uu ahaa, waalidka ayaa wax ku lahaanaya, sababtoo ah ma dhihi kartid 100% waxa ahay, maaragtay, perfect, oo ma dhihi kartid 100% waxaan buuxiyey in aan, maaragtay, waalid fiican ahay. No, qaladaad way kaa dhacayaan, laakiin always amend ku sameey oo sax. Qodobka saddexaad, treat them like adult. Ula dhaqan in ay dad weyn yihiin. Haddaa ula dhaqantid cunugaas inuu ilmo yar yahay, waxaa kuu soo baxayso in aysan kaa qaadin wax walba oo u sheegtidna dhagaha uu ku qaato, uu kaa dhaqaaqo, uu u taga dad already ka dhiga qof weyn oo caqli, maaragta, u yeela, sababtoo ah labo waqtiyo yaraa haysata cunugaaga adigu kula joogaa. Waxaa ula dhaqantay ilmanimo. Waxaad tiri sariirtiis inaa usoo gogashaa rabtaa, cuntadii waxaad tirahdaa "Waryaa, kaalay," ama afka u gelgelisid, ama waxaa laga yaabaa inaad tirahdid: "Okay, koobkan hoo biyahaaga. Waryaa, maanta cunto ma qaadatay? Iskuulka ma kasoo qadaysay?" In aad ula dhaqantid sida ilmo yar oo aad bahdishid. Hadhowda markuu iskuulka tagana, dad ayaa waxay ula dhaqmayaan inuu qof adult yahay cunugaas. Marka maxay u maleynaa? Inay adiga kaa wen yihiin, inay adiga kaa caqli badan yihiin. Maxaa keenay? Because strategyga qaladay, strategyga, qaabka, ma aragtay, xeelada ula dhaqmi lahayd ayaa qaladay. Waxaa ku qaladay in aad ula dhaqantay inay yihiin ilmo yar. So taasna iska ilaali. Downfall weynay leedahay, hoosay u dhigtaa, dhibaatooyin badanayna kala kulmaan ilmaha, sababtoo ah already waxay arkaan in la liiday. Ani waxaan la kulmay ilmo, ma aragtay, iyo waalidiin, sababtoo anigana waa ahay waalid, waa arkay ciyaalka markaa hadalla aan ku dhaho kale oo hooyo ama waxaas waxaas, hooyo already waa ogaa. So waxaan dareemay inay personally ahaan ay taabatay ereygaas aan ku dhahay. Dan kadib aan ku dhahay: "Okay, I didn't know inaad ogeyn, laakiin waxaan dareemay inaa hadda og tahay.
Forgive me, cafis weydiiso, la hadal ilmahaas. Waxaad tusinaysaa in adduunka nolosha ay tahay qalad uu dhaco, qaladkina laga maaragta laiska cafiyo. Guri kastana waxaa fiican inaad lahaatid law and order ama rules aa lahaatid, ruleskaasoo ilmahaasna ay u arkaan rule oo ah lasoo dejiyo oo guriga uu leeyahay. Ma aha rule iskuulka, ma aha rule dugsiga, ma aha rule wadanka aad joogtid qaabka u noolaan lahayd, laakiin rule aa adiga samaysatid. That's the only way aa ku hormari kartid. Okay, don't fall into trap repetition. Qodobka saddexaad waxaa la socdo qodobkan afraad oo weliba muhiim ah oo waalidiinta aan ku baraarujin lahaa in ay dhagaha furtaan, in ilmahooda iska ilaaliyaan qaabkaas oo ah don't fall into trap the repetition. Ha ku dhicin, yacni ilmahan way kaa maaragtay kaa caqli badan yihin. Haddaa dhaa xataa ha ka xumaan, sababtoo ah because generation generationkay ka dambeeyaan, they're very active. Wax walba speed access ay haystaan, waxay haystaan telephone system ay haystaan, waxay haystaan mobile system. There's so many things adiga aadan haysan jirin ay haystaan. So way kaa xoogaa way kaa tallaabo sareeyaan. So ayagoo kaa tallaabo sareeyo, don't fall maaragta trap or repetition, inaad ereyga kusoo celisa markaa wax tirahdid samey. I hope inaa ila fahantaan. Haddaad tiraahdid oo kale, "Maanta waxaa kaa rabaa homeworkgaadi, ka waran su-aal," ama wax aad tiraahdid, hadhowdi ee cunugii aa kusoo noqta aad tiraahdid asagoo meel kale ku mashquulta, "Waryaa, waxaa igama samaysa?" "Oh, may, ma samey." Laakiin they know in wax u yaal ay samaystaan, laakiin adiga inay maaragta ku dhibaan oo repetition hadalka kusoo celcelisid, kusoo celcelisid, ilaa markii dambe fed up aa gaartay, sababtoo ah sometimes waxay test kaa qaadayaan iyo maaragtay dulqaadkaada, patientigaaga, because marka hore ay aadan ula dhaqmin inay dad waaweyn yihiin oo ay ku fahmi karaan. Waxaa ka dhigtay inay "Waryaa, kaale, cashirkaaga samaysa." Waa dhaqaaqda, then you come back, then you come back. Ma kugu dhacdaa? Waalidiinta weydiina meesha ku jira. Qolka aa kusoo noqnoqotid, hadhowdiina cunugiina uusan wixii sameynin. Maxaa keenay? There is a qaladaa jiro, qaladkaas oo ah maaragtay markii hore aadna isla fariisanayseen, there wasn't cunuga ma ahayn wax responsibility maada saarin. Only waxaa u sheegtay wax adiga aad rabtid inuu qabto, waxa adiga aad rabtid inuu sameeyo, laakiin kama dhigin in waxaan hadduu sameeyo ee asaga ma aragtay this is how he is. Cunto haddee noqoto xitaa on time. Subxaan Allah, wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyo waxay soo korisay, maasha Allah, very strict oo qaabka iisoo korisay, laakiin casharaan ka bartay. Waxaa jira waxyaalo qaar aniga aan sameyn sida hooyadii ay samaysay. Waya u sameyn waa because inaan qiyaastaas qaato oo maskaxdeeda ka shaqaysiyo oo dhaho, "Okay, this is where I am hadda, this is bulshada aan ku noolahay waaye. Ilmahan do I need inaan badbaadiyo tomorrow, mise in aan hadda wixii maanta ah aan kala hadlo, ama wixii maanta ah aan ku qasbo oo cultural ahaan, mise wixii tomorrow ah inaan fiiriyo ma aragtay the long run?" The long run waxaa ku gaari karnaa insha Allah diinta. La qodobka u dambeeya, waa idinku dheeraaday, jazaakum Allah khayran. Qodobka u dambeeya, don't gossip in front of your children. Subxaan Allah, don't gossip in front of your children. Ilmahaaga agtooda ha ku xaman cidna. Xanta iyadoo ay tahay xaaraam number one, ilmahaaga agtooda telefoon qof asagoo maaragtay, weli waxaan ku dhihi lahaa ha noqonin qof expert ah oo maaragtay dhibaatooyinka dhaca dhan telefoonka loogu sheego. Telefoonka dhan markii telefoonka loogu sheegana, ilmihii ku ag fadhiyo ee consuming kaa sameynaya, ee kaa cunayaan, ee kaa cabaayaan, maskaxdooda ay gelayso, wiring ay ku noqonaysa. Hadhowdina cunugaas adduunka dhan u arkayo adduun qariban, ka bacdina drugska u galaya, sababtoo ah waxaa hortiisa uga sheekaysa abti habaryar dhibay, eeda habaryar dhibtay, abti maaragtay xaaskiisi dhibay, ama habaryar kan samaystay, oo weliba uu yaqaano. Weliba laga yaabo in ay dadkaas gurigaada imaadaan, laga yaabo in uu dad respect siiyo ay yihiin oo aad ay respect u siiyaan, laakiin agtooda aa ku xamatid. Xantaas aa ku xamatay waxay leedahay laba consequence. Mid horta waxaa waaye between you and Allah, adigii Allah subxaana wa tacaala, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala, there is a big reason oo aad iyo aad u weyn uu noo dhahay xanta ha u dhawaanina. Mid waxay tahay horta diintaada ma aragtay waxaa ajarkaaga kaa tigaya, halisaa noqonaysaa. Labo, maskaxdaadii waxaa ku abuurtay wax la yiraahdo in ay negativeka raadsato. Waxaa iska xirtay irsiqa Allah subxaana wa tacala uu ku siin lahaa. Caqligaagiyaa dabooshay, waxaa ku dabooshay in aad only ku hamisid qof walaala inaad wax ka sheegtid. Taas number one.
Number two, saddexaad, cunugaaga, ilmahaaga kuusoo haray, cunugaaga waxaa ku abuurtay beer cajiib ah. Beertaas oo ay tahay xantaasita ah qofkaas ku agxamanaysay inuu qofkaas respectigiisa xataa lumiyo. Waxaa laga yaabaa habarirtaas inuu guriga imaato ama abtigaas, cunugii sidii u qadarin jiray uusan u qadarin, sababtoo ah already wuxuu og yahay. Xataa waxaa laga yaabaa inaad tiraada, "Iga aamus warya, halkan fadhi, telefoonka ku hadashid." So qodobkii ugu dambeeya taas ayay tahay. Insha Allah, be prepared. Iska ilaali ilmahaaga inaad hortooda ku hadashid. Always, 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 as a parent waxaana laga rabaa dadaal. Okay, goal settingka rabaa wax yar inaan ka hadlo oo quickly ah. Taasna igu soo dhalatay, aan jecla hadda inaan quickly ku dhameeyo togan. Goal settingna walaali isoo codsadeen in maaragtay la samaysto goal ama yool, af Soomaali ahaan saa u taqaanaan. Marka qaara waxay leeyihin, "Sidee gurigayga yool u samaystaa? Sidee ilmahayga iyo aniga aan u samaysanaa goal?" Okay, adiga waxaa ka tahay shaqsi, ilmahaagana shaqsi yihiin. So waxaa lagaa rabaa ilmahaaga inaad tiraahdid, "Every one of us waxaan u baahannahay goal, not anagoo dhan." Adiga goalka inaad mas-uuliyadda isa saartid oo ammaanta dhan rabtid inay ilmihii kasoo baxaan, sababtoo uma arkaan goal ama yool uma arkaan. Waxay u arkayaan in waalidkood uu maalin walba dhahaya, "Waryaa, kan sameey, kan sameey, kaagi ma sameysa." Sababtoo ah waxaa dhalanaysa waxa la yirahda reliance, in ay adiga dependent kugu noqdaan, adiga keliya ay ku raacaan wixii aad samey dhahayd. Hadhowdin aysan sameyn ilaa adiga aa hadashid. Waana arkay waalidiin badan oo ka cabanaya inay ayaga istaagaan, dhahaan, "Waryaa qol hebel, qolkaaga soo hagaaji. Waryaa hebel, kan samey," rather than aad dhihi lahayd, "This is your choice, aniga adiga between us signature aa kala saxiixataan." Seriously ay kaa tahay. Okay, waxaa sameynaysid, wax walba aad sameynaysid, breakdown ruleka ma aragtay, breakdown ku sameey. Rule waxaa waaye oo ah anigoo kale hadda wa ii kale rulekayga waa ii kale waxaysan yahay. Rule hadday noqoto iskuulkoodii, rule hadday noqoto guriga, sababtoo ah guriga waxaa ku wada noolna anagoo dhan, is not aniga keli kuma nooli. Hadduu wax wasaqoobo, we have to do it together. Hadduu wax soo kordho, we have to go together. Haddii adeeg ama wax aan rabno, we can adeeg xataa haddii la keeno mid ugu yar, waxaa dhahay, "Okay, your side intaas waa ina adeega kala dhigtid." Sababta waaya u baraya inay responsibility barato, in ay barato in ayada ay qaabkeeda wix ay samaysan lahayd. Okay, task breakdown ka dhigo. Waxaa samaysataa task ah ruleka guriga only ah, waxyaalaha laisku cayn karin, ereyada ilmaha markay iskuul ka imaada ay ku hadlaan, F word, S word, waxyaalaha ay ku hadlaan, in aad go-aan ka gaarta, aad tiraahdo, "Gurigan I don't want ereygaas in uu ka dhaco." Hadduu qaladkaas u dhacana, consequence inaad siisid. Laguma diidin, social workerna kaama qaadanaysa ilmahaaga. If you have rule adiga kuu gaara oo consequence aa ku siinaysa, dhehaysid, "Haddii waxaan dhaco, this is what you get, kan waa waxaa helaysid," aad kasii jeesatid, aadan u jixin jixin, sababtoo ah iskuulka this is how ay ku dhageystaan. Iskuulka markay joogaan ul looma qaato, hadalkana laguma soo celceliyo. Only waa loo sheega because ayaga already isa soo diyaariyay oo dulqaad soo yeeshtay. Okay, that is a breakdown listiga. Waa aniga kama hadlaya homework, waxaan ka hadlayaa guriga, dhaqanka guriga, hadalka, ma aragtay, guriga shaqadiisa kusoo hartay. Hooyaa tahay ama aabbaa tahay, waxaa isku dayaysaa inaa banaankiina aad dhahdid 100% shaqadii banaanka. Okay, gurigaa imaatay, everything ina adiga samaysid. So ilmahaas waxaa bartay caqli ah in uu only adiga rely kugu noqdo hadhow markuu baxo. That's why marriageyo badan ay u halaabaan, guurar badan ay u halaabaan. Waayo dheh, ilmahan mas-uul ka dhig. Waxaad tirahdaa, "This is yours, alaabtan adiga iskale, you will wash it every week. Jikada adaa iskale, you gonna do it," and you're not torturing them. Waxaa u sheegaysaa inay yihiin qaabka ay nolosha ku baran lahayn, ay ku horumari lahaayeen. Xataa fiiri dadka childmindingka sameeya, ilmaha hayo, rulekaas uu ku jiraa ilmaha inay bartaan sida egg loo dubo, sida haddii iridaas a ka maqantahay suugada loo samaysto, sida ayaga nafsadooda u dabiralan, rather than adiga inaa ilmo 14, 15, 16 daba socotid oo aa ku daba dhimatid, hadhowdiina energygaaga intaas kaaga dhumo. Meeshii lagaa rabay energygaaga inuu ku baxo waxay ahayd diintooda, akhlaaqdooda, waxyaalaha aa fiirin lahayd, laakiin waxaa ku dhimaysa energygaaga koobka sidee loo qabsadaa. Obviously waxaa leedahay, "Cunugan koobka ma cabi karo." Cunugyo weyn ama horteeda ku cab, "Waryaa, caanihii ma cabin, waryaa, kan ma sameyn." This isna waa dhaxal oo wadamada aan ka keenay, is not wadankeena waxyaale. Okay, be fair. Tanna waxaa waaye qodobkan kale audio, maaragtay, list chores house, gurigoo kale markaa ka hadlaya. I love it inaad topican taabto, inkastoo insha Allah mar ayaan broad si fiican uga hadli doonaa because waqtiga ay ugu yaraanayo. Topiga ah house choreska, qaabka u kala samaysanaysa ilmahaagana haddii aad bartid, maskaxdan waxaa waaye habit waaye, dabeecad waaye.
Wixii aa bartidee la qabsataa. Haddaa cunugaas si nidaam leh oo akhlaaq ku jirto oo respect ku jirto oo xaqiisa aad siinaysid oo wax walba u qabanaysid oo u ducaynaysid, niyadda ka jeceshahay, shaqadiisana aadan feel sorry u dhehaynin, aad dhehaysid adigaa iskale hoos inaad nadiifisid, let them do it, oo aa uga hartid oo meesha uga soo tegtid. Okay, ilmaha kala saarina, boys and girls. Be fair, boys and girls. Markay noqoto gabdhaha iyo wiilasha, ma ahan waalid ahaan adigoona is ogeyn sometimes ayaa wax laga yaabaa inaad gabdhaha u weexatid ama wiilasha u weexatid. Gees waxaa dhici doona, ilmahaas waxaa ku abuurmaya waxa la dhaho jealousy, maseer yar oo aan tirtirkiisa uu kugu adkaanay hadhowda inaad tirtirtid. Meesha uu ka bilowdana adiga xaggaaga u ahaa. In aan laga yaabo aad tiraahdid gabadhi markay guriga timaado, "Do this." Wiilkiyaa soo galay, "Waryaa, waxaan ma samayn miya? Bax waryaa, kor iga aad." Gabadhii waxay u fasirinaysaa "bax guriga kor iga aadaa" tiri, waxay u fasirinaysaa inaad shaqada ka ilaalinaysid oo asaga aad dhehaysid "Go upstairs, kusoo naso." Obviously way kaa caqli badan, way fahmayaan. So haddaa ka dareentid adigoo xitaa isku dayay inaad noqotid, ma aragtay, si saxsan ah, still qalad uu kaa dhaco, soo ilmahaas soo qabo, lasoo fariiso. Make sure haddaysan kaa qaadan xataa, every single day, "I love you too, waa idin jecla labadiinaba, yacni ma idin kala saaraya, sababtoo ah anigay dembi igu tahay." Inaa u sheegtid waa xataa daacad u noqotid, "Anigay dembi igu tahay inaa idin kala saaro. Allah subxaana watacaala dadna gabdhuu siiyaa, dadna wiilal, igama aha." Because cultural ayay wataan oo ah ilmahan waa arkay waxaa ku duugan in ay u arkaan in anaga gabdhaha aan hoos u dhigno, wiilasha kora u qaadno. Already sense of waxaa ku jiro ah oo perception ah. Perceptionkiisa uga bedeli kartaa in adiga lenient understanding inaad noqotid. Jealousy oo dhan wuxuu ka imaada jacayl iyo, maaragtay, nacayb kama imaado. Okay, be fair, don't let the jealousy grow. Taasna anu kusoo gabagabay. Aada umahadsantihiin. Wixii su-aal waa ii reebi kartiin, insha Allah. Waa ino mar kale dad badan ay arka. Cabdiweli, jazaak Allah khair, waa mahadsanta. Asad Axmed Xasan, adigana sidoo kale. Cabdo Yufe, adigana walaal, jazaak Allah. Caasha Kayf, aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta leh. Faatima, adigana sidoo kale. Siman, jazaakum Allah khayran. Wixii aan gafayna qalad shaydaan way ka ahaaday, iskana ka cafiya haddaan harsh u dhahay oo si adag, but always waxaa ahay dhiirigeliye oo idinkula taagan in uu runta ka hadlo, in aan, ma aragtay, wixii aan ku bedeli lahayn ilmaheena, aan ku kobcin lahayn maskaxdeena ayaa igu jirta. Wax walbana waa intentionka. Qofka ibni aadanka hadduu uu wanaagsan yahana, wax walba u wanaagsanaadaan. So together ilmaheena u istaagno. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum.